Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba ikhyaarta hawada nagala xidhiidhahay, waa mar kale iyo barnaamijkan faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida ayaa lagu qabtay hub carakawaa ah oo rasaas, bistoolado, hubka darandooriga u dhaca. Hubkan ayaa laga soo geliyey dhanka iyo Tog Wajaale, waxaana qabtay ciidanka madaxtooyada dowlad deegaanka Soomaalida ee magaalo qaran ku sugan goobta laga soo gala caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida. Hubkan ayaa la sheegay inay wadeen niman Etoobiyaana, gaadhi ay ka soo buuxiyeen ay ku soo xidheen kartoomo waaweyn, taayirka gudihiisa iyo goobo ay si casri ah ay u xidhxidheen ayuuna hubkani gebi ahaanba khatarta ku ahaa dowlad deegaanka Soomaalida uu ku socday. Sidoo kale wafdi ballaadhan oo heer federaal iyo heer deegaana ayaa gaadhi doona dhowaan magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Wafdigana uu ka mid yahay madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar. Wafdigan ballaadhan ee federaalka ilaa dowlad deegaanka Soomaalida ee Somaliland ku wajahan ayaa sheegay laba ujeedda inay socdaan, iyadoo labada ujeedda ay labaduba ay yihiin laba khatartooda wata. Sidoo kale Itoobiya ayaa sheegtay ciidankeeda badda markay soo gebagabaysay dhismihiisa inay haddana ay dhisayso booliska badda. Booliska badda ayaa la sheegay inay noqon doonaan boolis gaar ah oo badaha ka shaqeeya oo sharciyad gaara haysta oon ciidanka baddahana la shaqo ahayn. Waa wax la yaab leh, Itoobiya oon bad lahayn ayaa waxay leehay badda intaan soo gebagabaynay ciidankeedii yaan boolis badda ha dhisaynaa. Doomihii ugu badnaa ee maalmihii ugu dambeeyeyba ay kasoo dejinaysay dhanka iyo Jabuuti ayaana la sheegay kuwa ay boolisku ku howlgali doonaan ee inay tahay. Sidoo kale Itoobiya ayaa sheegtay inay noqotay qaaradda Afrika dalka ugu xoolaha badan. Uga wada Itoobiya xoola ma dhaqato, waa xoolaha dowlad deegaanka Soomaalida. Itoobiya ayaa tiri waxaan noqonay qaaradda Afrika dalka ugu xoolaha badan, waxaana diyaar u nahay xoolahaas inaan dhoofinno oon dekad samaysanno, carabahana aan u geyno xoolahaas. Waa xoolaha Soomaalida oo isbaara loo dhiganayo, lana rabo inay xeebaha intii la qabsado la dhaho waxaad Itoobiya ka ahayn oo Sacuudiga xoolo geyn karta male. Ayadana si weyn ayaan u faaqidaynaa, waa duulaanka Itoobiya iyo gardarrada cad ay kula kacayso ummadda Soomaaliyeed. Sidoo kale xogaga TPLF iyo dowladda Itoobiya ayuu khilaafkoodu cirkaas kusii shareerayaa, waxayna xogaga Tigraygu ay sheegeen inay daandaansi weyn uu ka soo socda Addis Ababa oo duulaan lagu yahay, guddiga doorashooyinkuna ay faragelin ku hayaan gobolkaasi, aynana doonayaan Geetaajow inay u sharciyeeyaan xisbi cusub oo la dhaho wuxuu matalayaa gobolka Tigray, TPLF na albaabada laga xidha. Arrintaas ay sheegeen khatarteeda inay wadato, aynana ka hortegi doonaan, gacan bir ahna ay ku qaban doonaan. Waana waxyaabaha sida weyn looga hadalhayo magaalada Makele ee caasimadda deegaanka Tigray. Ikhyaaray, hadday dhanka iyo Muqdisho tagno, dowladda Soomaaliya waxay sheegtay roobabkii saacadihii lasoo dhaafay ama 24kii saaca lasoo dhaafay ka da-ayay magaalada Muqdisho caasimadda dalka Soomaaliya inay ugu yaraan 7 qof ay ku nafweyday ayay dowladda Soomaaliya sheegtay. Inkastoo weli dad la baadigoobaya ay jiraan, laakiin dadka la xaqiijiyay dhimashadooda ee roobabkaasi iyo duufaanadaasi ku dhintay ayaa ugu yaraan 7 gaadhaya. Gurmad qaran baana soconaya oo dad badan lagu baadigoobayo iyo dhulkii iyo buundooyinka waaweynaa, jidadka waaweynaa ee go-ay. Sidoo kale ee dhanka iyo Somaliland iyo SC xiisadooda way taagan tahay, waana goob colaadeed, ciidamana dhan walba ee ka imanaya oo gurmadyo ballaadhan ayaa soconaya. Saacad kasta ayayna xabadi ka qarxi kartaa ee dhulkan ay xadka ay wadaagaan, waa sida Og iyo maarata Boqdharkayn iyo deegaanada badan ee dhammaan ay SC isku hor fadhiyaan iyo ciidamada Somaliland. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsanaya warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa igala qayb galaya saaxiibkay Gooni oo fadhiya dhankayga bidix. Ee Gooni ow ee soo dhowow, waan usoo laabanaynaa Soomaaliya iyo baadigoobka ee dadka dhulku la go-ay ee roobabka biyihii duufaanadii ay gooyeen. Iyadana SC na waan eegaynaa iyo colaadda halkaasi ka taagan iyo xiisadda hadda markale halkaasi ka ololan, iyo dee ninkii ahaa generaalkii ciidanka Somaliland ee ku xidhnaa magaalada Laascaanood oo iyadana beeshiisu ay dhahday xoog baan kusoo daynaynaa oo waan weeraraynaa Laascaanood. Ma garanay ma xabsiga korka uga daadan doonaan, kolley qorsho may dejistaan, iyadana waan galaynaa. Laakiin waxaana magaalada Jigjiga caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida ayaa Gooniya waxaa lagu qabtay hub cadadkiisu ay dowladda deeganka Soomaalida ku tilmaantay inuu hub khatar ah ku ah magaalada. Hadduu niman xag jir ah gacanta u geli lahaana Deebal deegaanka laga qaxi lahaa. Hubka darandooriga ukaca u dhaca, bambooyinka qarxa, garnaylada, kuwa garabka laga tuuro, baasukayaasha, rasaasta. Magaalo la dhaho Magaalo Qaran oo tuulo yar ah oo magaalada Jigjiga meesha kontaroolka laga soo gala ah oo ay ilaaliyaan ciidanka madaxtooyadu ay degan yihiin dowlad deegaanka Soomaalida. Gaarigan wuxuu kasoo gudbay ugu yaraan saddex checkpoint buu kasoo gudbay, oo Tog Wajaale ilaa meel dhexda ilaa meel kale dhammaan waxaa fadhiya militariga Etoobiya ayaa fadhiya. Laakiin Liyu waxay fadhiyaan Magaalo Qaran, meel caasimada deegaanka meesha laga soo gala ayagu fadhiyaan. Halkiibaa lagu qabtay hubkan. Waxaa leeyahay nimankooda waa niman Orama ah, laba nin oo Orama ah waday gaari bun u buuxo, waxay kusoo jallaateen waxyaabo taayare iyo balaayo kusoo gureen, kasoo buuxiyeen, waxayna ka keeneen dhanka Berbere ka keeneen. Adu kolley hubkan Somaliland baa laga soo dejiyey. Marka arrintan maxaa loo tiirin karaa ee hubkan dowlad deegaanka Soomaalida lasoo gelinayo een Jabuuti dhankaa la marinin? Ma OLA baa loo wadaa baad dhihi kartaa, mise waa deegaanka Soomaalida la rabay in lagu khalkhalgeliyo?
Shida waa mahadsan tahay. Horta hub haddaa aragtid Oromo ay tahriibinayso, meel sax laguma wado.
Hay.
Laba midoo noqon karaa hubkaasi. Horta gobolka Liibaan dagaal dhowr mar ay isku dayeen Oromada inay qabsato.
Hay.
Qarsaadule iyo meelaha inay isku dayaan ay dhulka Soomaalida qabsadaan ay isku dayeen.
Waan Hay.
Weeraro kala duwan way ka geysteen. Marka in Soomaalida lagu soo weerar rabo, dhulka laga qabsan rabo, waa mid. Midda labaadna waa in jabhadaha laga iibin rabo hubka, oo jabhadda Oola ay kamid tahay.
Hay.
Labadaas qorshe midkood ay noqon kartaa.
Waan gartay.
Isla dowlad deegaanka la rabo in lagu weeraro ayaa haddana lasoo dhex marsiinaya, oo haddana taayare iyo balaayo inta lagu soo xiraa. Marka waxaa waaye ninkan hadda, nimankan hadda la qabtay, ragga hadda kow uu yahay maa waxaan horey ugu mari jirta, weligooda geen jireen, ay daaburi jireen.
Hay.
Marka arrintu way fashilantay, jidkaa loo galay, baaritaan fiicana lagu sameeyey. Dee dowlad deegaankana hubka ayaga la dhex marsiinayo hadhow Oromada ayaga kusoo weeraray, waa inay ogaadaan, waa inay iska taxadaraan.
Waan gartay. Hay.
Dowlad deegaanka inta badan dadaal badan ay sameeyeen ciidamada Liyu Booliska, laakiin marmar waxaa jirto maalkan meelo aad ka filinayn Ay ka baxayaan.
ay ka baxayaan. Hay.
Taas marka waxaan leeyahay Berbera waa u furan tahay Etoobiyaanka, cid walba kala soo degta, qof walba kartoomi iyo waxaan la aqoono wataa, taayaro hub lagu soo dhex sijilayay, wax walbaa la sameeyaa.
Hay.
Hadda Muqdisho markii laga dejinayo, maxaa la yihahdaa, baabuurta caasiyaasha ah, baabuurka caasiga waxaa lagu soo dhex waxeeyaa spare parts.
Hay.
Spare partska baabuurta lagu furo maaragta, gaarigoo buuxaa la keenaa.
Ha. Waan gartay.
Spare partskaas wuxuu ka faa'iido badan yahay gaariga faa'iida u wado.
Hay.
Ilaan dhexda mogtaa kama lahan baashi, maxaa la yihahdaa, waxba kama lahan oo kuraas ma laha gaariga markuu soo degayo.
Hay.
Marka waxaa looga faa'iidaysanaa spare partskaasaa lagu rakibaa, waa lagu sijilaynaa, waa maraadaha loo dalacaa, dheg gaari ahaana loo soo dhoofinaa.
Waan gartay.
Marka gaari ahaan loo soo dhoofiyo, dekada uu kasoo dego, gaari ahaan loo soo dejiyo, canshuurteed meesha ka maqan taha mogta. Marka faa'iido badana spare parts ku dhex jiro.
Waan gartay.
Gaarigii lafihiisii oo macnaha markaas iska free ah ee $6,000 lagaa siinaa ama Ha.
6,000 oo doolar. Hay.
Marka faa'iido badanaa meesha ku dhex jirto, caloosha ku jirto. Haddii marka taayaro iyo qalab inta lasoo qaado hub dhexda laga buuxiyo contraband ah, maxay noqon kartaa?
Hay.
Waxaan arkaya maalin dhaweyt nina daawanayo kuraasta baabuurta ku dhex sameeyey darogo oo la qabtay, oo booliisku ay jeexayaan daaqadaha iyo baabuurkii isajir.
Hay. Ha, meel kastoo daaqada laga soo bixinayo, meel kastoo wax geliyey.
Meel kastoo wax geliya ninkaas.
Hay.
Daraagis iyo kaniini iyo balaayo ayo nooca yaa laga soo saaray.
Hay. Waan
Marka adduunka hadda waxa waaye wax badan ay fahmeen, wax qalabka wax ururiyaa la keenay, qalab qaylinaa jiro daraagiska iyo haddii maxaa la baasha. Inkastoo Soomaaliya hadda arrintaas aysan gaarin, haddana waxaa jirto dadaal badanaa la samayn karaa, baaritaanka la kordhi karaa, raggan mar walba meesha soo maraya la baari karaa.
Waan
Marka Soomaalida waxaa la hadaysan iska taxadirin nimankan Oromada dhulka Soomaalida ku maqan yihiin. Waxaa u qorshaysan Oromo inay qabsadaan Jabuuti, inay qabsadaan Soomaaliya meel walba ay tahay, inay qabsadaan maxaa la yidhahdaa dowlad deegaanka Soomaalida, inay qabsadaan Eritrea, dhulkaas oo dhan arrimahaas oo dhan u qorshaysan. Mustaqbalka dhowna inay noqdaan maxaa la yidhahdaa boqortooyada ee dalka Etoobiya iyo wadamadaas la isku dhaho Inay la wareegaan.
Yay rabaan. Waa mahadsan tahay Gooniow. Gooniow, isla Jigjigaan joognaa, wafdi ballaadhan oo heer federaal oo Etoobiya ilaa heer deegaan oo wax lagu dhex qariyay, de waxbaa lagu dhex qariyey safarkan. Safar ma aha si toosa loo shaaciyey, laakiin waxaa la sheegay wafdigan inay u socdaan laba barnaamij oo kale ah. Midi waa arrintii Dawacaaley oo lagu dhamaystiraya Hargeysa. Ila Dawacaaley waxaa ka tirsan dowlad deegaanka, barnaamijka Dawacaaley dowlad deegaanka baa lagu dhamayn karaa sida xeerka dalka. Laakiin waxaad moodaa Etoobiya Soomaali jacayl uma qabtay, qorshay wadataa. Waxaa la yidhi wafdi ahaan baad u baxaysaan. Sababta wafdigu hadday bala diyaarad bay raacay, wafdiga dhul ma marayaan. Diyaaradda waa in la dhaho Dawacaaley baa la socda. Haddii la dhaho badda loo socdo, dowladda Soomaaliya dekada way celin kartaa diyaaradda, hawaday ka celin, oo wafdi heer sare oo inay halkaa ay hawada maraan. Marka waxaa la yidhi waxay u safrayaan barnaamij Dawacaaley si loo dhammaystiro. Laakiin wafdiga waxaa la yidhi qorshahooda ugu weyn waxaa waaye inay Cabdiraxmaan Ciro ay u geeyaan waraaq casuumaad ah oo inuu asiga ra-iisul wasaaraha Etoobiya ay kulmaan, laakiin wafdigana ay dekada Saylacana barnaamijyadan halkaa lagaga hadlo.
Laba beri bay, laba habeen bay baryayaan baa la yidhi Hargeysa. Nimanta intagan soo laabanaya maaha. Marka qorshahaasi muxuu kula yahay Dawcaale lagu dabagabinayo?
Horta Dacawaaley arrinta ka dhacday waxay ahaday arrin mucjise ahayd. Dhimashada Liyu Booliska 45 ka mid ah iyo dad shacab ah oo 200 oo qof ku dhow, shacab iyo ciidan isugu jiro ma aan dhintay.
Yaa dhintay.
Marka Somaliland waxaa la yidhi waxay garawsatay ee ogaatay in dadka wax laayay inay ku jiraan ciidamo Somaliland ah oo dariska Oo dagaalka ka qayb qaato, ciidamada Liyu Booliska dhameeyey.
Oo dagaal ka qayb qaatay.
Hadda marka in wax lagu dhex qarin waxaan ku fahmay, waxaa la yidhi Somaliland waxay bixin doontaa lacag mag ah oo $83,000 ah.
$83,000.
Ha, waxaa la siin doonaa Mustafa Cagjar.
Hay, oo waxay tahay ciidankii la laayay.
Ha, ciidanka la laayay waa qayb ka mid ah. Waxay leeyihiin ciidamadeena meesha ku jiray qaybta ay laayeen waay, ilaan qaybo badan ay leen karaan mogta. Marka kaba soo qaada dee shan askari ku jirta, shanta askari aa la qiimeynaya inta qof ay dili karaan. Marka waxaa la 83,000 Cagjaraa la guddoonsiin doonaa. Kadibna waxay ka wada hadli doonaan arrinta Berbera oo sida xoolihii nool ganacsigooda loo soo celi lahaa, sidii shacabka isku socodkii iyo ganacsigii bagaashka loogu soo deji lahaa Berbera. Mar kale arrintaas marka kala hadlaan
Oo ganacsigii dowladeynka loo leexay xagga Puntland loo soo celin
loo soo celin lahaa. Labadaas arrin markay dhamaystaan kadib, wejiga saddexaad waa fariinta Abiy Axmed. Abiy Axmed wuxuu usoo diray in dekeda Saylac Lughaye in sida lagu soo laabo lahaa ee MOU Muuse Bixi loo sii wadi lahaa ayay macnaha lagala hadli doonaa ee ninkan.
Laga wada hadlo.
Usbuuci horena waxaan tabinay dee inuu martiqaad uu ka haysto magaalada Addis Ababa inuu tago Cabdiraxmaan Ciro. Waan tabinay. Marka tanna tiyay daba joogtaa.
Waan gartay.
Oo waxaa leeyahay Abiy Axmed waa inuu la kulmaa Cabdiraxmaan Ciro, xitaa haddii ay kulmi waayaan Etoobiya inuu tago ka baqo inay waddan kale ku kulmaan. Waddanka ugu fuda kulmi karaan intee waa Imaaraadka Carabta. In Cabdiraxmaan Ciro Imaaraadka tago.
Marka heshiis buu rabaa inuu saxiixo Ciro oo mar kale la cusboonaysiinaya MOU-gii.
Ciro MOU-gii Muuse Bixi arrintiis inuu dabagala ma rabo. Laakiin haddii Etoobiya ay rabto hadal contract iyo qandaraas cusub iyo wax hadda howl cusub laga hadlayo, yuu diyaar u yahay.
Waan gartay.
Kii MOU-gii Muuse la tago dhah. Raalaad anna kaas anna markaas ma dabagelayno dhah. Laakiin waxaan rabnaa in weji cusub inaan ku wada hadal.
Weji cusub lagu wada hadlo.
Ha. Taasoo marka qorsheena marka Etoobiya dantay leedahay aad u weyn tahay in dowladda Soomaaliya arrimaha kore kala socotaa oo xogteeda way hayaan, mar walbana warbaahinta laga sii daaya. Marka saas leeyahay qorshahaasi Etoobiya khiyaano badan ku wadaa, in laga taxadaro uu u baahan yahay. Haddaan laga taxadarin Haddaan laga taxadarin dhulka Saylac Lughayo wareega.
Oo dowladda lala socdo.
Waxaan arkaynay dadka reer Saylac Lughayo oo hadlaya, weliba reer Salal iyo reer Awdal oo hadlaya arkaynay oo dhahaya annaga haddaan nahay beelaha Ciise iyo Samaroon waa inaan isku tashanaa, dhulkeena baa loola soo socdaa, saanad military diyaarsanaa, jabhado iyo waxaan diyaarsanay ciidamo tiro badan, waa inaan diyaarsanaa oo aan ka hortagnaa cadow kusoo duulaya badaheena iyo macdanteena inay qaataan.
Waan gartay.
Warkeena hore kusii dayna arrintaas iyadoo laga hadlayo mas-uuliyiin rag saraakiil ay ka hadlayaan. Marka ani saan isleeyahay qorshe weynaa socdo. Reer Saylac iyo reer Lughayo keliya maahe, ummadda Soomaaliya dhanaa laga rabaa inay diyaar garowdo. Oramadan afguduuda ee maalinba meel ka baxayso, ee maalinba rabto inay marna Etoobiya baalka Eritrea furato, marna rabto Jabuuti inay jabsato, marna rabto halkan maxaa la yidhahdaa Saylac iyo Lughayo inay gasho, in laga taxadaro, qolo walba ay dhexda intay dhuuqsato ee iska celisa aniga soo jeedinaya.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay Gooni Khiyaaray. Sidoo kale xogaga TPLF ayaa sheegay in duulaan culus uu ka soconayo Addis Ababa oo ka dhanaha gebi ahaanba gobolka Tigray. Sidoo kale in la rabo in la minjaxaabiyo xisbigii awoodda badnaa ama ee qaangaadhka ah ee xogaga TPLF ee Etoobiya 30 sano ku dhow ka talinayay, in lagu soo duulay oo xogag ka soo jeeda gobolka Tigray laleeyahay magacii bedela Addis Ababa jooga, xisbi cusubna diiwaan galsada, guddiga doorashooyinkuna xisbigaasi ay aqoonsanayaan, TPLF na gebi ahaanba albaabka laga xidhay. TPLF ayaa door bidaysa inay dagaal qaadi doonto, lagamana maarmaan tahay in dagaal lagu baajiyo TPLF oo lakala furfuro ama TPLF oo gebi ahaanba daaqada laga saaro. Dowladda Etoobiya iyo Tigrayga ayaana hanjabaado isu diraya, labada dhinacna waxay wadaan hub uruursi aad u ballaadhan. Gebi ahaana labadan xoog ayaad moodaa inaan marnana isfahan uun dhex mari doonin, aadna loo kala fog yahay. Waxaa laysku haystana aanay qolina aan ku dhicin inay fuliso. Abiy Axmed ayaa waxyaabaha shuruudaha ay ku xidhan waxaa ka mid ah inuu weeraro gobolka Raaya oo ciidamo Eritriyaana ku sugan yihiin, Eritriyaankana uu ka saaro, iyo xogaga Axmaaro oo halkaasi ku sugan afaanada. Meesha Abiy uu leeyahay maxaan Raaya gaadhaaba, Addis Ababa ayaan difaac ka xidhay oo halkaasaan joogaa, manaa meelo kale ee wax ka soo qaban kara. Tigrayow idinku wax iska xoreeya, haddii aad idinku aadaanna waxay ka dhigan tahay inay dowladdu ay heshiiskii ka baxday, oo ah dowladdu inay xoreysaa dhulkaasi heshiiska lagu galay, dowladduna awood ay halkaasi ku qabatay iyo weyday. Marka xabad waa lagama maarmaan, ama Tigray baa daaqada ka bixi oo gebi ahaanba laga itaal roonaan, ama dowladda Abiy Axmed ayaa dagaal isu diyaarin aan la garanayn natiijadiisa meel ku dambaysa. Sidoo kale Gooniyow, dowladda Etoobiya waxay sheegtay boolis badeed inay tababarayso. Ciidanka badda lasoo dhameeyey, boolis badeed baa la tababarayaa bal saad u artaa?
Horta Etoobiya ciidan badda oo xagga badda mariniskan tababarna markay dhaheen ayaan la yaabay ina wax kale inay soo wadana waa dareensanaa.
Boolis badeed bay sheegeen.
Boolis badeed, marka boolis badeed muxuu sugaya? Amniga badaha muxuu sugaya?
Waa la garan waaya.
Horta Etoobiya qaabka wax u wado waa qaab la yaab leh.
Qaab yar jahawareer aad moodaa, isdhexyaac badan inuu jiro.
Haa, horeyna waan u sheegay, Etoobiya waxay rabtaa in Eritrea iyo Soomaaliya iyo Jabuuti inay la wareegto. Jabuuti aa u dambeyn doonto wax lala wareegay, sababtoo wadamada reer galbeedka ee degan saldhigga kulaha looga baqaya. Laakiin Soomaaliya iyo Eritrea cid looga baqayo ma leh.
Hay, marka waa isku tijaabinaysaa.
Isku tijaabinaysaa. Laakiin meesha ku jabi lahayd Etoobiya ku burburi lahayd ee dhowr maxaa la yidhaha wadan ku noqon lahayd ayaa la jooga. Hadda Tigray gacan kuma jirto, nimankii aa iska maamulinaya Eritreanka ah. Amxaara iyadan heshiisa u socdo, waxaa laga yaabaa 50-kaas milyan ama 40-kaas milyan Amxaarada inay u wareegaan dekeda, maxaa la yidhahdaa, Casab, inay wax kala soo degaan.
Waan gartay.
Xaalku ma sahlano. Marka Etoobiya ayada intay wax ku maqan tahay ayadana lagu maqan yahay.
Waan gartay.
Howlo waaweyn aa soo socdo. Ummadda Soomaaliyeed waxaa u sheegayana meel walba ay joogaan in horta Etoobiya isha lagu hayo. Soomaalida ayagaa isku xoog badan, aniga waa aqaanaa mogta. Soomaalida haddii meel yaraa meeshaana wax sameeyey, qabiile balaa sameeyey, Ganacsataa tigna soo iibinaysa, markaasaa lee gala landheeraa tihina dhamaada.
Markaa qoryaha la ordeen.
Marka intii waxaan dhihi lahaa ganacsada laisku landheeray lahay oo Soomaalida dhex isku landheeray lahayd, cadowga dibadda ha fiiriya.
Hala arko.
Hala arko, ha, sababtoo eh dhibaatada soo socoto iyo qorshaha ay Etoobiya leedahay iyo damaceeda oo fog ayaa markaas aad u badan. Arrintaas ha laga taxadaraan leeyahay.
Waa maasna Gooniyow. Isla Etoobiya waxay sheegtay inay xoolaha ugu badan ay leedahay, xoolahana ay dekada u baahan yihin. Ka warran caalamka waxay u bandhigtaa la yidhi.
Aniga wadamada Khaliijka waa tegey, wax badanna waa ka garanaa. Markaad tagtid Dubay oo kale, markaad tagtid oo supermarketyada aad gashid, yaanyada Soomaaliya ugu qaalisan, yaanyada meesha taal, mooska Soomaaliya ugu qaalisan, waxaa ugu qaalisan, maxaa la yidhahdaa, xoolaha Ariga aa loo jecel yahay, hilibka ariga oo Soomaaliya, kalluunka Soomaaliya, kulli way ka qaalisan yihin wax kale.
Soomaaliya. Waan gartay.
Waa wax fresh ah oo dabiici ah oo aan la bacrimin waay. Adduun kale wax la bacrimiyo isticmaala.
Waan gartay.
Kenyada arkaysa waxbay bacrimisaa, Etoobiya way bacrimaysaa, fertilizer waxa loo yaqaana sameeyaan. Laakiin Soomaaliya lagama yaqaano, natural usoo baxaan. Mooska dhadhankiisa ma dhumin, babaayga qaraha waa sidoodii. Xoolaha nool Soomaaliya xoolaha ugu macaan waa. Xoolaha ugu macaan oo ugu hilibka macaan gobolada dhexaa laga helaa. Galguduud meesha la yidhahdo waa xoolaha ugu macaan, Cabud Waaq ilaa Ceelbur ilaa dhulkaas Dhuusamareeb markaa degto ilaa iyo Ceel Dheer, xoolaha hilibka ugu macaana Soomaaliya laga cuno waa.
Waan gartay.
Hilibka ugu qaraar waxaa laga cunaa Baaya Bokol, oo hilibkan Baaya Bokol oo ariga waaweynka ah. Hilibkaas oo waaweynka ah waxaa waaye in hilibkii ma macaan.
Waa ari canjeero cuna.
Ha, ari waaweyn, maya, ari neefweynaha oo girgir leh waayo, oo kan ariga kale ka weyn, laakiin kan Galguduud wuu ka yar yahay, maxaa la yidhaha, muuqaal ahaan, laakiin wuu ka hilib macaan yahay. Marka xoolaha Soomaaliya ayaa ka macaan xoolaha iyo qudaarta intaba. Marka umalay maa Etoobiya in xoolada inta la qaato Sacuudiga qaato ama Imaaraadku qaato ay dhoofsanayaan, ani ma aaminsan, laakiin arrintaas Way isku dayaan Tan dowlad deegaanka Soomaaliya iskale de waa xoolo Soomaaliyeed.
Etoobiya xoolaha male, waa xoolaha dowlad deegaanka wax la sheegaya. Ormo xoolaha ma dhaqatee. Xoolahaasay ku xisaabtamayaan.
Ah, taas ku xisaab markaa.
Kay Diiwaan gelinayaan waa kaas.
Ah, marka hadday kaas tahay waxba dhib ma lahan, ummadda Soomaaliya dowlad deegaanka degan ayaa ka faa'iidaysan doonta, laakiin dee wax kale hadday wadaan ma ogaani.
Aad iyo aad baad mahadsantahay, Gooni. Dhanka Muqdisho maxaa u dambeeyey? Ilaa c xaalku uu kas darayaa baa layidhi.
Horta Muqdisho arrimihii daadkaa socdo, daadkii ugu faraha badnaa, daartii biyo badan aan maqli jiray, wax u dhawaa la arkay.
Waan gartay. Dayrta biyo badan baa dad badan qaaday.
Dad badana qaaday oo jidada goosay oo guryihii dumisay waagaas. Haddana tii mid u dhow ayaa jidadkii dumisay oo elboorkaada cadda biyo galeen oo meel kasta ee daad iska noqotay oo biyihii iyo dad kale kala garan waayaba qaabka isu dhex socdaan, bajaajyada la iska baakimay, baabuurta laga cararay. Alxamdulillah, horta magaalada inta badan hadda biyihii way ka baxeen oo sida hore ma ahan. Elboorka biyihii waa laga saaray, meel walba waa la nadiifiyey, laakiin boolihii oo qodana magaalada ku yaala oo xaalad weyn oo halisa keeni kara.
Waan gartay.
Waxaa marka jirto culeysyo waaweyna jiro oo loo baahan yahay in wax laga qabto. Biyaha magaalada marka laamiyada la dhisayo, laamiyada baybka looma furin. Waxaa loo baahan yahay laami marka la dhisayo Soomaaliya laami laga dhiso 58 aa u dambeysa, Talyaanigaa dhisay. Waxaas wixii ka dambeeya laamiyadaas kuwaasa meelaha qaarna noolaa, meelaha qaarna ebery ahaayeen. Kuwii hadda dambe la dhisay waqtiga Xasan Sheekh, waqtiga Farmaajo la dhisay, ee looma sameyn marshibiyeed. Turkiyana dhisay iyo Qatar, laakiin umay sameyn biyaha meel ay ka baxaan. Culayska ugu badan magaalada haysana waa taas. Marka dowladda waxaa laga rabaa arrintaas inay wax ka qabato. Midda kale, arrimihii doorashooyinkan way taagan yihiin, doodeeda weli way taagan tahay, meel xuna maraysaa, isfahan ma jiro, maamul goboleedii dowladda way kala socdaan. Waxaa laga yaabaa dowladda federaalka Soomaaliya in lagu qasbo inay ka baxdo arrintii qofkii codka ahayd, maamul goboleedyada doorashadooda ay galaan, dowladduna teendhada ay ku laabato, arrintana saas lagu soo gabagabeeyey. Pressurekaasa dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh la saaraya, go-aanna weli kama uusan qaadin oo kama jawaabin. Caalamka wuxuu leeyahay isbeddel keen, doorasho muuqata anaga uma jeedne. Marka arrintaasna ayadana arki doona wax kasoo kordho. Waxaa kaloo jirto in SSC Khaatumo iyo Somaliland arrintooda weli ay taagan tahay. Somaliland waxay 18-ka May wix ka dambeeya inay dagaal ku qaadi rabtaa SSC Khaatumo. Waxay rabtaa weerar weyn inay geysato, dhul badan ay qabsato, sida ay sheegtay ilaa Yoocada ay tagto, Arrintaasna arrin sahlan maaha, waa arrin beri beri dambe ah ma aha, laakiin qorshooda ah qofka mar waxba isku dhibsanaya mogta. Siyaasiyiin badanaa baraha bulshada taagan oo qaylinayo, dhahayo waa inaan galnaa dhulka, maxaa la yidhahdaa, SSC Khaatumo. Weliba waxay leeyihin waxaan taageero ka haysanaa maamulka Puntland oo markaas leeyahay geeskooda moogtahay
Ciidanka Puntland marka dagaalka uga baxan.
Ha, taageero badan.
Jibintiisa isi ugu dhacdo.
Ha, laakiin hadda SSC Khaatumo maamul ay noqotay, federaalka aqoonsaday in ciidamo iyo sanad military intaba way heli karaan. Waxay ka dalbadaan maanta Muqdisho diyaaradda lagu keenaa. Awal dowladda kumay xirnayn. Marka u malay maayo hadda in laga liban keenayo SSC Khaatumo. Puntland horta ma weerarayso SC.
Waxaa la yidhi SSC Khaatumo aqoonsigeeda ma dhamaystira la yidhi.
Maya, dowladda federaalka Soomaaliya madaxweynaha horta Maya, wax ka jira malaxas maamulka.
Madaxweynuhu wuu diidaa la yidhi soo saxeexo. Meel uu madaxweynuhu saxeexay lama hayaa la yidhi, xogtaasna soo gaadhay.
Maya, maamul goboleedyada joogo ama SSC Khaatumo aqoonsigeeda ajendayaasha lasoo saaray kamid ahayd oo afarta qodoba lasoo saaray ay kamid ahayd. Marka dadka dhahaya lama aqoonsanin waa waxba kama jiraan. Mashaariicdii Faysal Xad, maxaa la yidhaha, waxaa la dhisaya hadda xabsiga ugu weynaa. Faysal Xad bata xabsiga ku xidhan dadka uu qaadi waaye. Xabsi waaweyn waxaa la sheegay hadda Cabdiraxmaan Ciro xataa in lagu xiro laga yaabo. Waa laga furaya Laascaanood.
Hadday SC soo qabato maad ka wadaa?
Haddii SC waxay dhahan waaba soo qabanaa dhehen Cabdiraxmaan Ciro anaga waa noo fududay, Muuse Biixi saa nooga fududay dhehen. Sababta Muuse Biixi waa nin maxaa la military ah, galaangal badan, wax badan fahansan. Marka Muusaan ka dhanaansanay leeyihin Cabdiraxmaan Ciro waxba ma ah. Marka xabsi weyn oo saddex saddex hadda marka Xamse Bare uu tegay waa la dhagax dhigay, haddana saddex saddex miro 3 mitir dhulka kacay xabsiga. Weliba waxaa la dhigay dabaqa laga dhigaya, saddex dabaqa laga dhigaya. Xabsigaasa loo dhisaya. Waxaa loo dhisayaa isbitaalka weyn oo magaalada Lascaanood. Waxaa loo dhisayaa madaxtooyada SSC ku howlgeli.
Gooja Cadde ma xabsiga laga dhisa?
Gooja Cadde, Gooja Cadde waa meel taariikhiya mogta. Gooja Cadde de xabsi lagama dhisi karo, magaalada inuu dhow yahay waay. Gooja Cadde mogta 7 kilomitr magaalada u jirtaa, way ka yara fog tahay. Marka dee xabsigaas hadii qofka xataa maanta cunto loo geyn karo in baawar la qaatay noqonay oo muddo la socdo. Marka adiga howlo badanaa socdo. Somaliland hanjabaadaas way soo diraysaa. Waxaa sii dheer nimanka Habar Jecel oo dhahayo annaga dadkii annaga aan sii daysan lahayn oo Faysal Cabdi Bootaan kusoo daysan lahayn, Aarsada iyo Cabdilmudalib, waxaa sii daayay Cabdiraxmaan Ciro. Garxajisaana khiyaanay. Maadaama Garxajis raggaas ay sii daayeen, annaga haddaana Habar Jecel waxaan sameynaynaa waa isku tashanaynaa, xaniyana fuulaynaa, dal iyo dibad dhaqaalaan isku bixinaynaa, dagaalan SSC la gelaynaa. Faysal Cabdi Bootaan iyo rag kale la xiran inta Habar Jecel ah gacanteena kusoo daysanayna. Inta maxaa la yidhahdaa kale ee qabiilaad kale ee reer Somalilandna wax dana kama lihin. Qorshahaasna wuu socdaa oo hadda maxaa beesha Habar Jeclaa qalqaalinayso, walow ay diideen inay maxaa la arrinta SSB ay ka tanaasulaan oo leeyihin anaga haddii nala tababaro oo baabuurteena dib naloo siiyo xataa arrintii magaca SSB oo jabhaddii maxaa la yidhahda Habar Jeclo kama tanaasulayn, sideeda usii soconay. Howlo badan oo marka waxaa waaya isdiidana ka socdo. Mida kale ciidamo tiro badana la geeyey deegaanadan Oog iyo Boqdharkeen iyo Qorlugud ilaa Jeedale, Dibqarax, dhulkaas oo dhan waxaa la geeyey ciidamo badan oo SSC Khaatumo oo tababar loo soo xiray ayaa la geeyey jiidahaasi. Waxaana tababar usoo xiray isla usbuucan Cadmadoobe, sargaalka weyn oo ay ka baqaan Somaliland ayaa halkaas ku sugan. Marka qol walba sargaal laga baqay leedahay mogta. Waagi hore Nuux Taan haddii dadka loogu bootay jiray, hadda Cabdimadoobe waa ninka ay markaas inta badan aaminsan yihiin. Ilaa 40 jeer in ka badanna waxay yidhahdeen waan dilna ninka Cabdimadoobe oo hawada ka saaran. Marka qorshay waaweyn ka socdo, wax kasoo kordho insha Allah waa soo gudbi doonaa.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, idinku waa mahadsantii. Barnaamij sii sheer garay, meel fogna gaadhsiiya. Gebiyaha barnaamijkeena inta ayaan kusoo gabagabeynayna. Intaan barnaamijkan barnaamij mid ah ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.